Qofka yidhaahda afar jeer oo laasima joogteeya, Ilaahay waa qani yeelaya meel uusan ka filayn. Bal Anas binu Maalik wuxuu yidhi, dikrigan ama wardigan, sifaadkan Ilaahay, magacyadan Ilaahay ma akhriyo jumco ilaa jumcadaas Ilaahay wuxuu igu soo faraqaa hanti, irsaaqad i qani yeelaa. Jumcada habeenkeeda bilow, salaada jumcadaa dheh afar jeer. Ilaahay baana siinaya jaanis caawa. Maxaanu wadanaa? Ilaahay maxaan la hortegaynaa? Ilaahay maxaanu u bandhiganaynaa? Baahideenna waa maxay? Ilaahayna wuxuu kuu xafidayaa diintaada, adduunyadaada, ehelkaada, awlaadaada, maalkaada. Leylatulbaraa'a soo socota, laisbarayeelay. Ilaahay naartaa naga barayeelo oo faqrigaa naga barayeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel aad ku sugan tihiinba Ilaahay haydinku barakeeyo. Waxaa ku soo dhowaataan arrintaani, walaalaha aan rabo inaanan kala bakhaylin. Waxaynu ku sugannahay oo noo soo geli doona waa habeen jaanis iyo fursad qaaliya. Waa habeenka bisha Shacbaan 15 ay marayso, waa habeenka Jumca soo gelayo. Maanta waa Khamiis, waa caawa. Caawa maxaa kula gudboon? Ma og tahay mase waad jiiftaayo maba la socotidba habeenkan qiimaha uu Ilaahay agtiis ka leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ugu horreyntii muuqaalka kan waxaan kaa codsanayaa walaalaha muslimiinta ah si deg dega inaa u gaarsiisid, sii laygaraysid, sii sheergaraysid, waayo waa muhiim. Habeen qaaliya dhaafaya dad badan oo khaflad oga sugan. Waan ogahay malaayiin khaflad inay oga sugan yihin. Bishaan dhan baaba Nebi Maxamed sheegay dadka inuu khaflad uga sugan yihin. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay, Shacbaan soomkeeda maxaad u badisaa? Ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, waa bil dadka dhammaan ay khaflad moog yihiinba, hilmaansan yihiinba, acmaasha ayaa Ilaahay loo kor yeelaa. Marka waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anoo sooman. Waa Nebi Maxamed, fa kayfa aniga iyo adiga? Marka dad badan baa khaflad uga sugan yihiin. Sii sheergaree, laygna dheh. Laygtu waa taageero aad muuqaalka taageeraysay si dad badan u gaaro. Allaha ku sharfo, gacantana ha kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha afar buu ka doortay: maalinta ciidda oo Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri, iyo maalinta Carafa iyo maalinta Cashuura. Afartaa wuxuu sii doortay maalinta Carafa. Habeenadana afar buu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: habeenka Jumcaha ah, habeenka Leylatulqadriga ah, iyo habeenka caawa haddee oo bisha 15 ay maraysa Shacbaan, iyo habeenka ciidda. Afarta habeen wuxuu sii doortay habeenka Leylatulqadri ah. Cabdullaahi ibni Cabaas, Ilaahay ka raali noqde, waxaa laga wariyey inuu oran jiray habeenkan oo kale Leylatulbaraa'a waa habeenkii laisbari yeeli jiray, waa habeenkii Ilaahay kaa beriyeelaya naarta, waa habeenkii Ilaahay kaa xoreynayay. Habeenkan dad badan baaba ogeynba, la soconba, laakiin habeenka sanadka cusub uu soo gelaya aad baa loo yaqaanaa. Habeenka uu soo gelayo maalinta macnaha jacaylka waa la yaqaanaa. Maalmaha kale aad bay dadku xafiisan yihiin, laakiin maalmihii adduunye iyo aakhire ay Ilaahay agtiisa karaamo iyo darajo uga kasban lahaayeen dadku ma yaqaanaan. Sidaa darteed waa ka daba wadnaayo, waanu usoo gudbinaynaa, lianna maanta ciriiri badan baa ku sugannahay, baahi weyn baa u qabnaa waqtiyadan oo kale inaan ka faa'iidaysano oo adkaarta iyo ducooyinka iyo alle bariga badino insha Allahu tacaala. Waxaa idin wadaa dikri aan habeenkan uga faa'iidaysanayno. Dadka wanaagsan waxaa laga wariyey qaarkood, ummadii hore, dadkii hore wanaagsanaa ee salafu saalix, qaar waxaa laga wariyey inay dhihi jireen qofka bini-aadanka ee muslimka afar habeen waa inuu u tafaruqaa, bimacnaa shaqo kasta uu hayo waa inuu joojiyaa. Waxaa ka mid ah caawada tan oo bisha 15 ay marayso Shacbaan. Aad baa ducada loo aqbalaa, aad baa Ilaahay u ajiibaa. Qaarna habeenadaas waxaaba laga wariyey Imaamuna Shaafici raximahullah. Ninkii la oran jiray Cumar bn Cabdilcasiis, amiiru lmu'miniin, Ilaahay ka raali noqde, waxa uu waraaq u diray nin wakiil uga ahaa gobol ama gobolortoore, Cadiy bni Ardaata lagu magacaabi jiray. Wuxuuna yidhi, afar habeen Cadiyow yeeso ku dhaafin oo ka faa'iideyso. Waxaa ka mid ahaa afartaa habeen Cumar ibni Cabdilcasiis, Ilaahay ka raali noqde, oo ninkaa uu dardaarmayo, dhammaanteenna waa noo dardaarmayaa. Caawa waa habeenka 15 bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bisha sideedaad ee bilaha dayaxa lagu tiriyo ama hijriga. Bisha sideedaad wad, yani Ramadaan waa sagaalaad, bisha sagaalaad waay. Saa yani halkaa ka fahmaysa. Magacaana jaahiliyada xataa way lahayd Shacbaan, waxaana loogu magac daray xilliyadaas qabaa'ilka aada isu diriri jiray, ilaa bishii horreysay dagaalka joojin jireenoo Rajab bisha ka horreysay bishaa ixtiraamayaan darteed ayay dagaalka u joojin jireen. Markii bishaa baxdo, meelaha biyaha laga cabo dhan waa isku soo xoomin jireen. Shacbaantii sidii ku baxda marka ilaa yowmina hana lagu yaqaana.
Dikri baa idiin wadaa marka cajiiba, dunuubtaadoo dhan Ilaahay dhaafayo. Jumcada habeenkeeda bilow, salaada jumcadaa dheh 4 jeer habeenka, yacni aqlabkiisana soo jeed. Qof kasta oo dan rabaa maanta u sheegaya, jaanis baa haysataa. Haddii maanta lagu dhihi lahaa madaxweynihii dalka ayaa jaanis shacabka siinaya, war maxaa rabtaa shacabow, ma seexan lahayd? Ma safkaa lagaga hormari lahaa? Maya. Ilaahay baa jaanis ummadda caawa siinaya. Ilaahay baana siinaya jaanis caawa. Maxaanu wadanaa? Ilaahay maxaan la hortegaynaa? Ilaahay maxaanu u bandhiganaynaa? Baahideenna waa maxay? Inaan dhammaanteen isu ducayno, in Ilaahay abaarta naga qaado, in Ilaahay colaadda naga qaado, qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay weydiisto, inuu ka faa'iidaysto jaaniskaas. Hurdo uusan yacni ba jeclaysanba habeenadii weligii uu seexan jiray iyo kuwa dambe uu seexanaya ha ka dhergo, laakiin caawa waa jaanis, waa laga yaabaa sanad ka soconaysa soo marinba. Waa habeen acmaasha Ilaahay loo bandhigayo, waa habeen ummadoo dhan naarta laga baryeerayo, laba qof mooyaane, qof mushrik oo gaala iyo qof walaalkii xiqdi iyo xasadnimo iyo cuqdad iyo xanaaq u haya mooyaane. Qofka xanaaq walaalkii u haya oo ka xanaaqsan bikayri xaqin, isaga waxaa leeyahay waa la laabayaa faylkiisa, waa xagga dhig baa laleeyahay. Weli waaye leylatulbaraa soo socota, laisbarayeelay. Ilaahay naarta naga barayeelo oo faqrigaa naga barayeelo. Si aad u heshid irsaaqad, si aad u heshid wanaag, si aad u heshid dembi dhaaf dhammaystiran, dikrigan ku wardi. Adkaarta habeenkaas aad badinaysay ha noqoto, ka mid noqoto, ha badibadi. Salaada kadib jumcahana 4 jeer akhri biidni illaah. Dikrigu waa maxay? Allaahumma yaa ghaniyu yaa xamiid yaa mubdi'u yaa muciid yaa raxiimu yaa waduud, agninii bixalaalika can xaraamik wa bitaacatika can macsiyatik wa bifadlika can man siwaak. Dikrigaan ka hadlayna waa kaas. Allaahumma yaa ghaniyu yaa xamiid yaa mubdi yaa muciid yaa raxiim yaa waduud. Yaa u yeeraysaa intaasoo sifa iska leh. Allaha qaniga, Allaha la mahadiyo, Allaha wax bilaabay abuurisyan wax walba, Allaha wax soo celin doona, Ilaahay ka naxariista badan ee waduudka. Yacni maxaa ka rabtaa? Aqninii bixalaalika, Ilaahow xalaashaada igu kaafi, Ilaahow iga dherti xalaasha, can xaraamika igaga kaafi, xaraamta igaga kaafi. Yacni wax walba halka ku jira, irsaaqadii lacagta xalaashaa ku jira, guurkii yani jinsigii galmadii xalaashaa ku jirta. Haddaa sina ka cabsanaysa, Ilaahow xalaal iga, yani guur baa kaa daahay, nafna waa tahay. Ilaahay bari inuu guur xalaala, gabar iyo wiilba, inuu Ilaahay kuusoo dejiyo, xaaraanta Ilaahay kaaga kaafiyo. Aqninii bixalaalika can xaraamika, oo shaqo Ilaahay ku siiyo, meeshaa wax xadi lahayd, wax dhici lahayd, Ilaahay kaaga qani yeelo. Wabidaacatika can macsiyatika, daacadaadana igu kaafi, macsida igaga xijaab, igaga kaafi. Oo bifadlika can man siwaak, fadligaadana cid kastoo kaasoo hartay Ilaahu igaga deeqsi, Ilaahu igaga kaafi, aan u baahan cid kale. Qofka yidhaahda 4 jeer intaa aan sheegay oo laasima joogteeya, Ilaahay waa qani yeelaya meel uusan ka filayn, meel aysan uu ka filaynba inay kasoo galaan ayaa saa Ilaahay uga soo farraqaya. Dembigiisii hore iyo dembigii dambe dhammaan waa la dhaafaya. Ilaahayna wuxuu kuu xafidayaa diintaada, adduunyadaada, ehelkaada, awlaadaada, maalkaada. Allahu akbar. Aynu ku celcelinno habeenkaa, uga faa'iidaysano jaaniska. Ilaahay suu noogu dambi dhaafo, noo xoreeyo, naarta nooga xoreeyo. Kelmadaha kan ee aada maqasheen qiimaha badan ama wardigaani sarreeya waxaa laga wariyey saxaabada rasuulka Ilaahay qaar ka mida sala allahu calayhi wasalam, sida Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Anas binu Malik. Waxaana sheegay oo tilmaamay sidoo kale dikrigan imaamka loo yaqaano Ghazaali ama Xujatul Islaam, kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin. Bal Anas binu Malik wuxuu yidhi, dikrigan ama wardigan, sifaadkan Ilaahay, magacyadan Ilaahay ma akhriyo buu yidhi jumco ilaa jumcadaas Ilaahay wuxuu igu soo faraqaa hanti, irsaaqad, wuu i qani yeelaa. Waana ogtihiin Ilaahay sidoo u qani yeelay Anas binu Malik. Cumar bni Cabdilcasiis markuu la dardaarmayey amiirka gobol toorahaas ayaa wuxuu yidhi, habeenkan 15aad ee Shacbaan Ilaahay fadliga iyo deeqda iyo irsaaqadu saa usoo faraqaa, waa bilaa xisaab, waa soo daadiya. Yaysan ku seegin marka waxaa la qaybinayo iyo naartaa layska xoraynayo. Safka hore u gal, biidni Illaahi waa ku guulaysanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan sii gudbiya, sii sheergareeya. Waa habeen muhiima. Inta khafladda kaga sugan habeenkaas u baraarugaan, hurdada uga kacaan, U jajaftaan, gaarsii, sii share garee, like-na dhe, ku dhufo marka horeba like. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.